Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan si walba idiin soo gaaray maqalka idaacadda Hiiraanweyn, kuna soo dhawaada warka subaxnimo. Qodobada saaka wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulo degdeg ah isugu yeeray golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka dalka. Webiga Shabeelle oo fatahaad horleh ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xiriirkii uu kala wareejiyey gudoomiyihii hore iyo gudoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku wajahan dalka Masar maalmaha soo aadan. Dowladda waddanka Turkiga oo gaadiid dagaal ku wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Akhbaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn saaki waxaad ku maqli doontaan. Qaraxyo mataanaha oo lala eegtay safaaradda Mareykanka ee buu ku leeyahay caasimadda waddanka Afghanistan ee Kaabul.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, inta aad soo maqasheen waxay hayeen qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo saaka idinsi ambaqaada Yaasiin Cali Axmed. Aan ku horumaray, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa isugu yeeray shir lagu dhameynayo wadahadalada arrimaha doorashooyinka dalka 19-ka bishan Agoosto. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa ay kasoo qeybgeli doonaan kulanka oo ay ku jiraan gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka ayaana diiradda lagu saari doona dhamaystirka doorashooyinka ka soconaya qaar ka mid ah dalka iyo sidoo kale dhamaystirka habraaca doorashooyinka iyo sidoo kale lacagaha doorashada. Waxaa welwel markaasi laga muujiyey in madaxda maamulada wax badan maba wax kabedel ay ku sameeyeen habraaca doorashada kadib markii musharaxiinta iyo guddiga doorashada heer federaal siyaabo kala duwan ay markaasi u direen qaababka madaxda maamulada ay usoo xulayaan islamarkaana u qabteen doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Si kastaba ahaatee, maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland ayaa si rasmi ah usoo dhamaystiray doorashada, halka maamulada Galmudug iyo Jubbaland ay markaa qaar ka mid ah musharaxiinta amaba dhowr kuraas ay u harsan yihiin. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaana ah maamulka keliya ilaa iyo hadda aanan qaban wax doorasho oo markaa senatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka ah. Dhinaca kalena haddaynu eegno, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xalay munaasabad ka dhacday Muqdisho waxa uu xiriirkii u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee degmada Hiliwaa iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa soo jeedinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir, taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo boqolaal ka mid ah bulshada degmada Hiliwaa iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda si wadajir ah ugu hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Hiliwaa iyo gudoomiyaha cusub Mire Salaad Dhuxulow.
Bacdisalaam, maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxadeed, waa maalin aan soo dhaweynayno walaalkeen gudoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa, Mire Salaad Dhuxulow.
Waxaan leeyahay guddoomiye, kusoo dhawaaw degmada Hiliwaa. Runtii degmada Hiliwaa waxaa kaaga horeeya dad aan aaminsanahay in aad la dhici doonto wada shaqayntooda, dad qalbiya fiican, dad ku wacan soo dhaweynta iyo martisoorka. Waxaan leeyahay guddoomiye, kusoo dhawaaw. Intaa kadib waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysanayo fursaddan inaan u mahad celiyo maamulkii iyo laamaha amniga iyo shacabka degmada Hiliwaa ee ila soo shaqeeyey muddadii 5ta sano ahayd, runtii oo ii muujiyey soo dhoweyn iyo qadarin iyo ixtiraam iyo wada shaqeyn, taasoo sababtay inaan maanta muddo 5 sano ah degmadan Hiliwaa aan guddoomiye ka noqday. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaa, ima iloobi doono, qalbigayga ayaa ku baaqi ku ahaan doontaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir, madaxdii kala duwaneed, guddoomiyaashii gobolka Banaadir ee soo maray, ee runtii siiyey fursaddan qaaliga ah ee muddadii 5ta sano ahayd ee degmadan aan joogay igu garab siiyey, iina suurtageliyay inaan maanta heerkan soo gaarsiiyo. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ayagana aad iyo aad waa mahadsantihiin, idinma iloobi doono. Gobolkun waa gobolkayga, degmaduna waa degmadeydii, baaqiyaan isku ahaan doonaa insha Allah.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo shacabka reer Hiirwaaye aan galabta aan isku cusubnahay. Waxaan idiin sheegi lahaa shaqaan kugu sheegi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Numa helayo fursad aan hadal ku dhammaysto. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan reer Hilwaa sida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha aad noo soo dhaweyseen, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa wuxuu mudan yahay mahadcelinta koobaad. Wuxuu ii gartay inaan idin hogaamiyo anigoo da'daan ah. Guddoomiyuhu shacabka intaan la eg iyo meesha la eg tahay inuu hogaamiyo ayuu ii gartay, waa mahadsan yahay, khayr Allah siiyo. Isagana waxaan u ballan qaadaya haddii Ilaah yidhahdo degmadu inay noqoto core valuegiisa uu ku hirgalo. Eed core valuega guddoomiye waxay ahayd beled nadiifa iyo bulsho nabada. Insha Allah waa wixii socdana waa socdeen, wixii kalena haddaan bilaabi doonaa, core valuegaasna waa hirgelina haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa bulshada degmada Hiliwaa waxa ay ka codsatay inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub.
Inaad garab nagu siisaan waa rajaynaynaa, waa idin salaameynaa dhammaantiina. Waxaan leeyahay Cabdixakiin, hortaadii kheyr baa yaallo, dhalinyaro ayaa tahay aqoon leh, insha Allah meel ka fiican waa rajaynaynaa inaad tegi doontid. Aboowana waxaan leeyahay soo dhawow, dadkan ayaa ku sugaayo, degmadan ayaa ku sugayso, horumar iyo isbeddel ayaa lagaa rabaa. Adigana waxaan ku leeyahay xilka culus oo lagu magacaabo Allaha kuu fududeeyo.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Dhinaca kale haddaynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble waxaa la sheegay inuu maanta uu ku wajahan yahay dalka Masar. Ujeedka socdaal ra-iisul wasaaraha dalka waxaa noo nala socodsiinaya waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Wafdi hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa ay ka ambabaxayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo kusii jeedo magaalada Qaahira ee dalka Masar. Ra-iisul wasaare ayaa casuumaad rasmi ah waxa uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Masar Cabdifataax Casiisi, isagoona kulan gaar ah la qaadan doono madaxda waddankaasi. Ra-iisul wasaare Roble oo safarkiisa ku welinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan, waa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa kulamo la qaadan doono madaxda dalka Masar, jaaliyadda Soomaaliyeed inta uu joogo magaalada Qaahira. Ra-iisul wasaare Roble ayaa tan iyo markii lagu wareejiyay mas-uuliyadda amniga iyo doorashada ee dalka wuxuu bilaabay soo celinta xiriirka Soomaaliya ay la lahayd dalalka qaar oo xumaa 4tii sano ee ugu dambeeyey. Maanta ayaa la filayaa inay u ambabaxaan magaalada Qaahira ee waddanka Masar wafdi hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Shacabka magaalada Beledweynena waxa ay markaa ugu baaqeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada soo gaaray Beledweyne dhowaan in xalka mudambeysta laga gaaro arrimaha maamulka Hirshabelle. Faahfaahinta warkan Cumar Muxidiin Cumar ayaa soo jeedinaya.
Iyadoo shalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay soo gaareen wafdi siyaasiyiin ah, islamarkaana ay sheegeen inay xalinayaan khilaafka muddooyinka u dambeeyay ka taagnaa magaalada Beledweyne, ayaa waxaa arrinkaasi aragtidooda ka dhiibtay qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo maanta la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn. Qaar ka mid ah dadka aan la hadalna ayaa waxa ay sheegeen in arrintan haddii si dhab ah loo gudagalo xal laga gaari karo, halka qaarkoodna ay qabaan in xilligan xal weyn aana la gaari karin.
Maadaama ay sheegeen in kal hore loo baahnaa raadinta xalkana. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn.
Inay wax xalliyaan hadday ugu talagaleenna way xallin karaan, waa rag odayaaleh. Danley siyaasadeed ma ku tilmaami karno, waayo qofka mar kastaba danley wuu yahay oo siyaasadda dantiisa ku jirto, balse haddana dadkoodii dhibaatadii ka dhex jirtay iyo gadoodkii iyo kacdoonkii gobolkan ka jiray inay xalliyaan hadday u soo kaceen way xallin karaan hadday ugu talagalaan. Hadday hadda rabin inay maarata wax xalliyaanne, haddee maba xallin karaan, waa uga sii darayaan, balse waxaa habboon inay wax xalliyaan. Aniga waxaan aaminsanahay fikirka saliimka waan aaminsanahay ay tahay rag odayaal ahoo yimid waaye, waxna ku soo siyaadin karo gobolkii. Fikirkay ku soo siyaadin karaan uu yahay inay wax xallin karaan, isuna keeni karaan bulshadan gadoodsan iyo dowladda federaalka inay isu keeni karaan. Waa aaminsanahay inay isu keeni karaan oo heshiisiin karaan. Fikirkaan aaminsan anigu waa kaas. Raggan odayaasha waxaan leeyahay gobolkii ay yimaadeen waxaa ka qabtaano, ha heshiisiyaano dadkan iyo dowladda federaalka. Wuxuu dhib ka dhex taagan yahay waa gobolkan bulshadiisii xaqirneed iyo dowladdii federaalka ahayd. Hirshabeelladan laga gadoodsan yahay oo mar rabna la leeyahay waxaa sabab u ah oo dhashay oo aabbo u ah dowladda federaalka. Waxayna dowladda federaalka gobolkan ka hadlaynin cid kaloo ka hadlaysa male. Marka iyaga waxaa looga baahan yahay inay kala dhex galaan oo kala dab qaadaan gobolkan shacabka ka gadoodsan iyo dowladda federaalka.
Beledkan wuxuu qasan yahay ugu yaraan 4 sano camal uu qasan yahay. Nin ku soo baxay male, intaasna ma imaan. Maanta danay wataan ay jaranjaro naga dhigtaan, annaga heriiraan ma doonayna, waxbana ma xallin karaan. Waxaa xallin kara ra'iisul wasaaraha oo yimaada iyo dowladda dhexe, wafdi ka huudoos yimaada iyo Xuud oo laydu arkay gobolka Hiiraan. Wax kale oo xallin kara male. Maya, dowladda dhexe oo imaan, wax kale oo xallin kara male.
Nimanka shalay yimid laba qolo isugu jiraan. Qolo waa Hirshabeelle, qolona waa federaalka. Annaga Hirshabeelle waa isku soo daalnay, waxba ma xallin karno. Laakiin marka la yidhaahdo federaalka, niman odayaalaha ka socdo oo xildhibaano waqtigoodu dhammaaday iyo wasiiro. Nimanka shalay yimid aniga waxaan aaminsanahay inay wax xallin karaan. Qoona hadalkiisa ayaa qanciyey. Qoona wuxuu dhahay dhalley iyo dhurwaay isma yaqaaniin, wayna kala cabsadaan. Qoono haddii aan kala aan is aqoonin oon kala cabsan jirnay, maanta waa isku imaanay, waa isbara doonaa. Waxaad noo keentan insha Allah waa arkayna duulahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimanka socdoo hadda la carabaaba, nin baa wiilkiisa meel cidlaa fadhiyo u yimid. Wuxuu yidhi: maandhow geshiin lagama dayo golo abaaraade, godo kuu duleeliya ma jiro geedku qariyaaye, gaadiid ilaahay badanan ka guur maahano. Waxaan ku soo reeba, raalli ha ahaadaan nimanka u dhashay Hiiraan, oo waa la habaabi karaa oo waa qaldami karaa oo dadku alla maaha, balse haddii ilaahaydii soo celiyey gobolkiinna jooga.
Nimanka mas'uuliyiinta oo aad sheegaysid 4 sano, hadda middaan ugu dambaysa 10 bilood ay qasneed. Haddii ay wax qabanayaan ama dan ree Hiiraan ay ka shaqaynayaan, maalintaasaa la arki lahay. Maanta oo ay kursi raadinayaan inay yimaadiin, waxay soo kordhinayaan lama arko.
Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo idinka gamaynaya stuudiyaha dhexe warbaahinta ay ku leedahay magaalada Beledweyne ayaad la socotaan dhegeystayaal. Markana akhbaaraadka dibadda ayaa naga yahay laba qarax oo mataanaha ayaa waxay ka dhaceen meel u dhow safaaradda Mareykanka iyo sidoo kale qasriga madaxtooyada wadanka Kaabul, wadanka Afghanistan ee Kaabul. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ah ayaa waxa ay sheegeen inay markaasi qaraxyadan dhaceen kadib markii ay toogasho bilaabatay. Goobjoogayaashu waxay kaloo ay sheegeen in markaasi uuro laga arkayay goobta ay qaraxa ka dhaceen. Goobjoogayaasha waxay kaloo sheegeen inay toogashada ay ku bilaabatay qoryaha fudud iyo sidoo kale kuwa culusba. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha ka dhashay qaraxyada iyo sidoo kale isbisaaseynta ka dhacday Kaabuul, waxaana arrintaasi ay kusoo beegantay iyada oo markaasi dagaalyahanada Taalibaan ay la wareegeen magaalada Kaabuul kadib markii madaxweynihii waddanka Afghanistan Ashraf Ghani uu isaga cararay Kaabuul kadib markii ay Taalibaan hareereeyeen caasimadaasi. Warkii subaxnimo oo idinkaga imaanaya warbaahintii Hiiraanweyn saakay oo inaga inta ciddii uu isaga baraheena bulshada ay dib kaga baarbaaran karaan warkan milican dibteen kaga kulmi doono. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.